Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa oo ah habeen Talaadaah oo Arbaca ay soo gelayso, taariikhda waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 8aad Agosto sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saraakiil iyo ciidan ka tirsan Puntland oo lagu laayay buraha Calmiskaad, xilli Daacish ay u muuqato inay la soo baxday awood dheeraada. Faahfaahin iyo macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya heshiiskii lagu dhisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee hore loo oran jiray SSC oo qarka u saaran inuu burburo iyo caqabado ay adag tahay in la maareeyo oo soo baxay, waan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan daawada. Inta ka horeysata waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeena like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibaadigo kale ah. Mahadsanidin, aynu ku bilowno. Howlgalkii ugu dambeeyey oo qorshihiisu ahaa in lagu soo afjaro howlgalka guud ee Hillaac ee ka soconayay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, kaas oo lagula dirirayay maleeshiyaadka kooxda Daacish, ayaa maanta ay qaadeen ciidan ka mid ah kuwa kumaandooska BMBF, iyada oo la sheegay in howlgalkaasi uu ahaa kii lagu soo afjari lahaa kooxda Daacish si loogu gudbo howlgalka Onkod ee ka bilaabanaya buraha Calmadow ee gobolka Sanaaga, kaasi oo ciidan hordhac u ah ay haddaba sii gaareen qaybo ka mida gobolka Sanaaga, gaar ahaan degmada Laasqoray ee xarunta labaad ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaan laga yagleelay deegaanada SSC Khaatumo. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in aroortii hore ee saaka ay qaadeen cutubyo ka tirsan ciidanka BMBF, gaar ahaan qaybta kumaandooska ee dhulka ku dagaalanta, waxaana la sheegay in howlgalka inta uu socday ururka Daacish ay la soo baxeen qidada cusub oo dagaal, iyaga oo miineeyey inta u dhexaysay fariisimihii ay ku hakadeen ciidanka Puntland iyo saldhigyadooda, taasoo keentay in saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Puntland ay maanta ku geeriyoodaan qaraxyo miino oo ka dhacay buraha Calmiskaada. Allah u naxariistee, waxaa dadka geeriyoodo ka mid ah taliyihii ururka labaad ee kumaandooska BMBF, Kabtan Maxamuud Jaamac Leexo, iyo sargaal lagu magacaabo Siciid Maxamuud Maxamed Jiqda, kuwaas oo qayb ka ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii maanta weerarka ku qaaday saldhigyo ay kooxda Daacish kaga harsanaayeen qaybo ka mid ah deegaanka Dasaan ee Calmiskaad ee Puntland, kaas oo Puntland ay hore u shaacisay in bilo ka hor ay ka qabsatay, laakiin mar kale ay Daacish dib ugu soo laabteen. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa labada sargaal ay ku dhinteen uu ahaa miina ay jidka ku aaseen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish, kaas oo la kacday baabuurkii ay saarnaayeen oo marayay wadada deegaanka Dasaan ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Allah u naxariistee, Kabtan Leexu waxa uu horay laba jeer ugu dhaawacmay qaraxyo ay dhigeen kooxda Daacish inta uu socday howlgalka, waxaana uu qayb ka ahaa saraakiishii ugu horreysay ee weerarkii deegaanka Dharjaalle ciidanka Daacish weerari lahaa bilowgii dagaalkan in uu ka mid noqday dadkii ku dhaawacmay. Mar kale waxa uu ku dhaawacmay dagaalkii bilo ka hor ka dhacay isla buuraha Calmiskaad, gaar ahaan aagga Haraaryo. Waxaa xusid mudan in mar kasta oo uu bogsado uu dib ugu laaban jiray furimaha dagaalka, isagoo aaminsanaa geeri ama guul oo ah in uu ka adkaado kooxda Daacish ama uu naftiisa u hibeeyo shacabka Puntland. Xukuumadda Puntland weli si faahfaahsan ugama hadlin, tacsina kama aanay dirin geerida Allah u naxariistay sargaalkan iyo saraakiisha kale ee la socotay, xilli ay ciidanka Puntland u ruux baxayaan badbaadinta shacabka ku nool magaalooyinka maamulkaasi oo ay kooxda Daacish muddo isku soo uruursanaysay buuraha Calmiskaad iyo sidoo kale deegaanada hoodka ah ee Calmadow. Ciidanka Puntland ayaa qorshahoodu waxa uu ahaa haddii ay ka adkaadaan kooxda Daacish inay u gudbaan wejiga labaad ee howlgallada uu labada weji u yeelay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo isna la magac baxay Onkod, kaas uu qorshuhu ahaa in unugyo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag laga saaro. Hase ahaatee, dib u soo labakacleynta kooxda Daacish iyo dilka saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland ayaa waxa ay muujinaysaa inay weli jirto khatarta kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad, loona baahan yahay in la israaciyo awoodda nafilcaariga ah ee kooxda ay kula dhex rafanayso buuraha Calmiskaad, markii laga farxashana loo gudbo dagaalada kale, iyadoo ay muuqanayso in Siciid Cabdilaahi Deni uu meel iska dhigay carartii uu hayay dagaalka, maadaama uu daba dheeraaday khasaare maaliyadeed iyo mid nafba uu soo gaaray maamulka Puntland, tii oo ilaa iyo hadda wax taageero muuqda ah aanay ka helin dowladda federaalka, sababo la xiriira khilaafka shakhsiga ah ee Siciid Cabdilaahi Deni kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Waxay xaaladan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.
Xogo isxoojinaya ayaa ka soo baxaya in uu burbur qarka u saaran yahay heshiiskii Maaqir iyo SSC ay ku dhiseen maamulka gobolka Waqooyi Bari, kaas uu dhowaan laga yagleelay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee lagu dhisay heshiis ay dhowaan wada gaareen maamuladii haafafka ahaa ee SSC Khaatumo iyo Maaqir ayaa haatan wajahaya caqabado hor leh, kadib markii ergadii matalayay qeybo ka mid ah beesha Warsangeli ay ka baxeen shirweynaha Laascaanood. Odayaasha iyo xubnaha ergada oo la hadlay warbaahinta maalmo kadib markii ay ka soo baxeen shirka ayaa sheegay in ay u tageen Laascaanood si ay ugala tashadaan beelaha gobolka Sool sidii si siman maamul loogu dhisan lahaa, islamarkaana aanu reerna reer kale hoosjooga u noqon. Ergada ayaa sheegay in niyad wanaag ay la yimaadeen, balse ay la kulmeen faragelin iyo sadbursi dhanka awood qaybsiga. Waxa ay sheegeen in qorsho uu ahaa in la mideeyo laba maamul oo haafaf ah, kuwaas oo kala ah SSC iyo Maaqir, maadaama dhulka iyo maamulada sinaayeen ay ahayd in xubnaha xilalka maamulka cusub noqdaan kuwo si cadaalada loo qaybsado oo aan sadbursi ku jirin. Wax kasta oo aan u nimid waa lagu tuntay. Waxaa meesha ka muuqda boob. Xeerkii shalay la ansixiyey ayaa maanta lagu xadgudbayaa. Waxaan u nimid in labada beelood ay wax ku dhistaan si heshiis ah, balse waxaa lagu bedelay dana gaar ah. Waxaannu leenahay siyaasiyiinta arrimaha wada ha laga qabto, ayaa ay yidhaahdeen odayaasha beesha Warsangeli qaybtooda. Sidoo kale waxay caddeeyeen in aysan wax maamul ah la samaysan gobolka Sool, ayna hadda arkeen in dhismaha maamulka Waqooyi Bari laga ilaalin waayey caqabado iyo isqabqabsi hor leh oo carqaladeyn karaa hanaanka dhismaha maamulka cusub. 30-kii Julaay ayay ahayd markii ergadan iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin ka socda gobolka Sanaag ay isaga soo baxeen shirka xilli uu marayay gabagabadii dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Tani ayaa imaanaysa xilli musharaxiinta xilka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari ay si wadajir ah u cambaareeyeen faragelin ay sheegeen inay dowladda federaalka ku hayso hanaanka xulashada xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay in guddiga hubinta iyo ansixinta xildhibaanada uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha aan lagu dhisin hab waafaqsan dastuurka iyo nidaamka dowlad dhiska, islamarkaana uusan matelin saamileyda deegaanka. Sida lagu caddeeyey bayaanka, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu si toos ah ugu adeegayaa musharax gaar ah, isaga oo marin habaabinaya geedi socodka dhismaha maamulka si uu u gaaro natiijo hore loo sii qorsheeyey. Musharaxiintu waxay sheegayaan in habdhaqanka wasiirka uu sababi karo khilaaf beeleedyo furma, burbur ku yimaada rajada dhismaha maamulka cusub iyo kalsooni darro soo wajahda shacabka iyo beesha caalamka. Musharaxiinta ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali doonin doorasho si gaar ah loogu danaynayo musharax gaar ah, iyaga oo sheegay in mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhasha faragelinta hannaanka doorashada ay si buuxda u qaadan doonto dowladda dhexe, si gaar ahna wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Si kastaba, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo si toos ah ugu xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa haatan wajahaya caqabado hor leh, iyada oo dowladda dhexe ay ku adkaysanayso sii wadista dhismaha xilli ay soo baxayaan inay shakhsiyaad gaar ah u wado hoggaanka maamulka, sida madaxweynaha oo loo wado Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, hogaamiyihii maamulkii burbure ee SSC Khaatumo, iyo Cabdirashiid Abwaanka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, oo labaduba ka soo wada jeeda beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaanna daawaday, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan Isha Wararka. Daawaday, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenna laagarey noona sii sheergarey si aanu helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsan idin.